Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo shalay ilaa iyo xalay ay ka dhacayeen isku dhacyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ilaalada midowda musharaxiinta oo garab ka helaya ciidamada militariga ee ka gadooday muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa saaka xaaladeedu waxay tahay mid degan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Muqdisho xaafadaheedu ay ka barakacayaan shacabkii ku dhaqnaa. Dadka ka barakacaya qaar ka mid a xaafadaha Muqdisho ayaa waxay yihiin kuwa uu saameyn ku yeeshay dagaaladii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ka baqdin qaba in mar kale uu saameyn ku yeesho dagaaladaasi laga cabsi qabo in Muqdisho mar kale ay ka qarxaan, maadaama xaafadaha magaalada Muqdisho lagu arkayo dhufaysyo ay kala dhigteen ciidamada dowladda iyo kuwa ilaalada u ah midowda musharaxiinta oo garab ka helaya ciidamada militariga ee ka gadooday muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid a dadkan ka barakacay xaafadahooda oo la hadlay muuqaalbaahiyaha SBC ayaa ka xog waramay waxyaabaha ku dhaliyey inay ka barakacaan guryahooda, iyagoona kuu sheegaya inay ka baqdin qabaan in mar kale uu saameyn ku yeesho dagaalada.
Ciid waa xabiibo danaan ugu khalaftay inaan qaxno, gurigayna ka tagno. Marka waa ka bii male, koronto male, dhibaatadaasaana qabatay. Halay maba hurdinba halay jugtinaan ka cabsanayni. Hadda marka weedow qahaynaa yaa wax nooga horay malehba, cid oo isna naqaanin le waad nafta le abadbaado. Maxaa codsanayna walaalahayna macaanka ee inaa naga dhaafaan waxaan jugtaan kama ayna ununka meelaan kasoo barakacnay, haddana barakac lamaadaan ku noqdoo haynaa. Beesada ma abood hadda idinka maku darino, saana naga dhabe ununk hunguriyaab meesha afuraab la helayni, meeshaan waa lagu afuraay aabihe. Marka gaajo u tag waay, gaajo ka tag dhible waay. Marka Ilaahay noo soo gargaaree, waxaa naga dhaafa dheh.
Warniyo horta xalayniya wax weyn baa ka dhacay xaafadda, waa la yaabay. Saan ugu gabanayna waa daalnay. Hadda marka waxaa rabnaa inaan magaalada geeska siina oo sii baxno, sii hoogaa meesha Sankaroon inaan u tagno oo meel sidaan ka fiican sidaan u tagno intay magaalada ka degayso. Warniyo xaafadahan iyo Holwadaag inta badan niyo waa lagu wada qaxniyo. Dad aan aqaanay, dad aan badan aan aqaanay, wax waa wada socdaan. Qof kasta marka waxay u socotaa si meel degan oo heli lahayd, intaas u socotaa. Holwadaag waa yani tan hadda shibtan hadda waxaa u malaynaa inay fursad noo tahayba oo hadhow fursad aan la helayni oo hadda in laga faa'iidaysto ay u bannaan tahay. Niyo wallaahi anugu sheemi karna, hadda waa iska sii soconayna intay wax ka degayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Leyla Axmed Nur, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, xala waxaan seexana masaajid, hadda waxaan ka kacownaa xaafadeena oo Howlwadaag oo isgoyska dabka ah. Dhibkaas waxaa noo keenay waa Farmaajo, madaxweyne aan rabnay oo habeenkii la dooranayo aan u soo jeednay ilaa salaada subax ay ahayd. Haddana inuuna barakiciyo ah Ilaahay noo gartay. Farmaajo ama ha noo tanaasulo ama waddankaa isaga baxo. Annaga rayadaan nahay, dagaal ma rabno, doodna ma rabno. Macsalaamu. Annagaa meelaan ku wajahana ma aqaani, waa iska socdaa. Wallaahi cadiim, ilmihii aan la baxaa xalay dagaala igu dhacay, haddana waxaa meela u socda ma ogi, Allahu yaclam. Waxaan ku baaqaa inuu nabadda qaato oo Farmaajada ou tanaasulo.
Horta dhib baa dhacay, Ilaahay hanaga intaas hanoogu sino. Dhib ka dhacay, dadku waa dad iska danyara, waa dad duruufaysan. Ilaahay kuuma darnaadee, dhib badanna waa jira. Ummad badanaa qaxday oo xalay hooyla'aan ku dhacday, duurka seexday. Dad badanaa shaqala'aan ku dhacday oo annaga ka mid nahnaa bajaajley nahnay oo shalay waddooyinka naga xirnaayeen, haddeerna waddooyinka qaar muhiimadda aan mari lahayn oo naga xiran tahay.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimada Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.